Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Hanad 50, halkaa naga daawanaysan waa Hanad 50. Haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe iyo like iyo share ha ka ilaawin. Hadda hadday horey noola joogtayna, muuqaalka like garay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Abadana waxaa ila joogaa fanaanka, abwaanka, kaamirmaanka iyo wax walba ninka isku darsaday. Waa tahay, soo dhowow adoo asxaabta isbaray, maadaama mar badan aad kasoo muuqatay halkan oo meeshaada meesha tahay daawada, laakiin waxaan rabnaa in bulshada Soomaaliyeed waxyaabaha aad yacni waxay kaa ogaadaan. Kusoo dhowow marka hore.
Waa dhow Hanad, aad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Magacayga horta oo saxda ah, hooyada aabbahay la baxeen Sakariya Xuseen Cabdi. Dadka oo badan adaa xataa waxay taqaantaa C Boy.
Aad iyo aad.
Marka waa kaa saaxiib, waa dhowahay.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay, C Boy. Waxaa tahay nin fanaan oo rapper ah. Dadka yacni maadaama aad tahay fanaan cusub oo ama social media inta badan aan ku badnayn, ma jirtaa hees adi soo qaaday marka hore?
Heese fara badan aa jirto aan soo qaaday, laakiin weli aan soo shaac bixin.
Aad iyo aad. Dadka daawadayaalka halkee ka daawan karaan ama ay ka arki karaan isla hadeertaan oo YouTube
Meel walba, haa, meel walba 150 way ku jirtaa hadda YouTube aniga aan wada leenahay.
Aad iyo aad.
YouTube kale ku jirtaa.
Aad iyo
Marka waxaaba hadda waxaa kamid ah hees inta micnaha hadda maanta reactionka aa ka bixi rabtid, micnaha mise su'aaliga weydiin rabtid, ereyada iyo laxanka abwaanka wixii ii sameeyey.
Aad iyo
Marka waxaa waaye
Bal intaan intaas dhan wada gaarin, in yar aan isla daawano bal heesta iyo maxaa lahay muuqaalka.
The Brothers.
Waaryaha, heesta horta see ku bilaabatay? Heesta horta see ku bilaabatay? Waali waay warniyo. Muuqaalkan ayaa duubart marka hore?
Muuqaalka nin waxaa duwa ajnabi ah oo Commande lahaayo.
Commandi. Commandi, aad iyo aad. Editingkeedii iyo waxeedana?
Edit wixii dhan saas lahay oo
Commande waxaan ku maqli jiray Lil Balel iyo weliba ninka fanka ka baxay oo la yiraahdo FJ Xabiib.
FJ Xabiib. Sheekh Xabiib.
Dadkaasaa soo saari jiray. Marka muuqaalkaasaa duubiyaa leedahay hadda?
Saa duubaa waa kaamirmaan soo jiri jiray.
Aad iyo aad.
Long time ago, waqti dheer. Marka waa kaas intaa ka salaamaya.
Warka yaan idinku badinay, muuqaalka aan sii daawano. War heesta ninkii maqla, heesta horta waxaa waaye, heesta ninkii maqla yani maba fadhin karaba, yani muusikada iyo waxaa loo garaa. Muusikadan yaa tumay?
Muusikada nin la wada yaqaano oo caan ah.
Aad iyo aad.
DJ Roba aa tumay.
DJ Roba tumay.
Ah.
DJ Roba waa ninka oo badnaa oo dhalinyarada Soomaaliyeed oo soo saaro oo fanka ah. Waxaa leedahay heesta asagaa tumay. Aad iyo aad. Waan ku soconaynaa, daawadayaal. Hay. Waxaan maba laga ahaan kara micnaha. Waan gartay. Haddii aan su-aal kaa weydiiyo heesta, yani rap iyo weliba waxay ku jirtaa karbaash, ma la oran karaa qofaa heestan ku soctaa ama yani maxaa laga dhigi karaa heestan macnaheed?
Ma sida caadigeed qof ma ku socoto, waxaa waa un waa iskarbaaj un
Waa laska karbaasha, karbaash ka socotay waay. Aad iyo aad.
Jini la dagaalamaya.
Jini la dagaalamayo. Aad iyo aad. Su-aal haddaan kaa weydiiyo, heestan fikradeeda yaa lahaa?
Wallaahi fikradeeda wixii dhan, ereyda iyo laxanka waxa dhan anaa iska lahay.
Aad iyo aad.
Waa un muusigaas laga caawiya iyo kaamiradaas.
Yacni waxaa leedahay waxayga dhan anaa isku jaabursaday. Aad iyo aad. Runiyo waxaa waaye nin wax laga qaban karo ma tiidbe. Ma rajaynaysaa dad oo haddii kusoo codsadaan oo ay ka dhanka abwaan lama ma jirtaa horta dad oo fanaaniin ah oo ama hees ay soo saareen oo adi ka caawisa dhankaas iyo qoraalada heesaha?
Wallaahi way jiraan, way jiraan, way jiraan. Ciyaalka xaafadda kulli waa caawiyaa.
Aad iyo aad.
Dad waxaa jira caawiyo oo hayse, laakiin ayaga caan maahan.
Si fiican.
Laakiin qofka ila soo xiriiriya erey micnaha murti leh oo wax tara waa siin karaa.
Sax.
Eryaha jecel wax qori kara maasha Allah.
Yacni waxaa leedahay dhalinyarada yani waa caawiyaa inta badan. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Weli waxaan kusii soconaynaa heestii qaata. Magaceeda maxaa la yihahdaa?
Karbaashka.
Qaata karbaashka. Karbaashka yani kii lasku garaacay maa macnaha hala tumo dadkaa laga wada.
Jini hala tumaa jini badanaa fanaaniinta raabka jini ay la dagaaltamaan.
Aad iyo aad.
Anigana jiniga
Yani waxaa leedahay waxaan dagaalkan iyo hebelkan waa iyo hala garaacay, waxaas dhan wax ma ka jiraa leedahay?
Ayadoo dhegeysid micnaha hadaa dhahda, hadaa weydiisid heesta micnaha yaa ula jeedaa hebel ma jiro, markuu dhahayo hebel.
Si fiican.
Waa iska qaadi kuye.
Yani waa iska qaadi leedahay.
Ha, marka jini.
Yani waxaa la oran karaa dadka fanaaniinta ee jiniya la dagaalama macnaha. Aad iyo aad. Ayay daawadayaal, muuqaalka aan weli sii daawano.
Muuqaalkan halkee lagu duubo? Muuqaalkan meesha lagu duubo Nairobi maba aan umaleyna mise Meesha Nairobi lemiya?
Nairobi waa Nairobi, Nairobi waa. Nairobi waa.
Yani meel aan horey aan u tagay maa horta Nairobi hadday tahay meel oo aad u kal yani u kalkacsan waa muuqaaladan, yani ma muuqaal inta kahor lagu soo sameey maan arkin oo maleyna oo fanaaniinta Soomaaliyeed. Waxaan maleynaya ninka directiga ah inaan kasoo fikiri muuqaalkan meesha lagu duubay. Waa tahay, aniga waxaan dhihi karaa heestan waxaa waaye hees wax laga qaban kara ma ahan. Haddii aad u baahan tihiin daawadayaasha, halkan ma ahan, waxaad ka daawan kartiin, waxaa la yirahdaa meesha muuqaalka DJ Roba, halkaas ayaad kala xiriiri kartaan.
DJ Roba.
Waxaa kale jiro heese kale oo u qaaday fanaanka oo ku jiraan YouTube-keena oo hadda naga daawanaysiin oo Hanad 50 ah, iyo weliba heeso badan oo aan rajaynayn hadda in aad qaadid. Maxaad ku qorshaysan maadaama ay soo socoto sanadka cusub, hadduu Ilaahay na gaarsiiyo, maadaama ay jiraan dadka fanaaniinta ah ee sanad kasta ay soo saaraan heeso cusub oo weliba kala duwan? Maxaa ku qorshaysan adi ahaantaada?
Wallahi horta waxaa waaye hanado, waxaa ii qorshaysan 2021-da in macnaha aada lii barto, macnaha mise fikradeyda iyo macnaha nin aan ahay talented ah inaan dadkaas aad tusiyo.
Aad iyo aad. Waxaa rajeynaysaa in 2021-ka fikradaada ama rajadaada ay tahay in aad bulshada wax wanaagsan usoo bandhigto.
Haa, waxaa jirto arrinaa jirto oo ah 99.9% Oo macnaha dhalinyarada Soomaaliyeed nin walba wuxuu rabaa macnaha fankii rabaa inuu fanaan noqdo rabaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin wixii u diidayo oo macnaha dantaa ciilayso.
Aad iyo aad.
Marka waxaa ciilayso waxaa waaye lacagtaa ciilayso, waxaa ciilayso lacagtaa ciilayso, waxaa ciilayso ereydaa ciilayo, waxaa ciilayso abwaankaa ciilooyo. Marka waxaa waaye nin walba inuu fanaan noqdo waa rabaa.
Nin walba inuu fanaan noqdaa rabaa.
Nin walba aa aragto fanaan ah ku leeyahay.
Aad iyo aad.
Fanaankana iska noqdo maa horta qofku waa inuu soo rafaadaa, soo jabaa, jabitaankana maane lacagta muusiga laga tumaa waxaa waaye $100 laga rabaa.
Aad iyo Aad iyo aad.
Fiidiyooga qaali waaye. Meesha aad joogto waxaa waaye inaa isdibaaliso, waxaa waaye guri lacag inaad degantaa laga yaabaa.
Aad iyo Si fiican.
Ma isku keeni karta marka. Hataa wax walba aas macnaha qof dhan saa dhamaystan, hataa wax walba adaa haysta, xataa ereyada qoran kartid, muusigaa loogu ciilaa.
Si fiican.
Oo sababtoo ah 10,000 waaye, 10,000 oo Kenya malin waxaa waaye laba maanta mise 10,000 beri maanta ma keeni kartid, beri ma keeni kartid, beri dambe ma keeni kartid.
Aad iyo aad.
Marka waxay noqon hal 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 samee bilooyin marka la joogo mid kale samee, iska luud ilaa waqtigaada ka galaysid.
Ha, yani waxaa leedahay wax walba waqtigeeda ku dhamaataa ama lagu helaa. Aad iyo aad aa ugu mahadsan tahay sida aan nooga qayb gashay barnaamijkan dadka ka wareysano dhankan iyo fanki iyo wax walba. Waad ku mahadsan tahay aan oran karnaa. Mar kale aan kusoo dhaweyneynaa asxaabta iyo weliba daawadayaashana waxay kasoo arki karaan heestan DJ Roba.
DJ Roba.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin daawadayaal ay halka naga daawanaysay. Mar kale haddaan idin xasuusiyo, waa Hanad 50. Waxaa leedahay dadkan oo adi asxaabtaada eh oo weliba in muuqaalada quruxda badan aad adiga usoo gudbisay, maxaa leedahay fariinta ugu dambeysa u diraysa maxay tahay?
Waxaa leeyahay YouTube-kan weli waxaa waaye waan shirkadda ku dhegan. Marka waxaa waaye xaasisnimadan dee godaa la galayaa oo wax adaa taleefankaada ku haysid oo qofka walaalkaa waxnaha adiga wax kaa dhibi mayso, ninkan waxay u taraysaa.
Aad iyo aad.
Marka ninkan waxaa waaye in YouTube-kan la kala kiciyo, annagana waa leenahay, ninkana waa leedihiin.
Si fiican.
Marka waxaa waaye nin walaal maanta waa laga caawinaya, qofkii talent loo imaan karaa, qofkii fikrad hayo micnaha comment kusoo qori karaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaa waaye ifkaa lagu yahay walaal, dad aan wax soo gudbinin oo micnaha micne iyo muraayad aab haynin waa la dawdaa.
Aad iyo
Marka qofka walaalka waxaa waaye intuu wax kaaga baahan yahay la caawiyo. Mar hadduu micnaha isku filnaado, maaha inaad soo wacdid, ma ahan inaad dhahdo waa ku jeclaa, maaha inaad ku taageero. Laakiin marka uu ku baahnaa aa micnaha aa yeestid, aada ka aamusid, subscribe aad la laaftid.
Aad iyo
Marka waxaa waaye waxaan ka codsanaya inaa waxaa waaye indhaha aan ugu haysin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay daawadayaal. Halkaasna waxaa weeye naga daawanaysiin waa Hanad 50 iyo fanaanka aan ka wareysanayna barnaamijkaas. Fadlan mar kale waxaan ku xasuusinaa, haddii aad ku cusub tahay, like iyo share ku dadaal. Waa run, waxaa waye adduunkana wax lagu yahay. Haddii aad maanta waxna siinin, beri maa waxna siinaysa oo markaa aan Ilaahay magacna siiyo. Insha Allah waxaan rajayn doonaa intii hadda saarin inay hadda saari doonto, intii hore u saartay din inay share gareyn doontaan rajaynaa hadduu Ilaahay ka dhiga. Insha Allah waxaan idin rajaynayaa sidaa iyo nabadgelyo iyo weliba muuqaal kale oo qurux badan. Aad umahadsantihiin.